Waxaan kugu wareejinayaa 8 xarumood oo uu leeyahay maamulka SSC Khaatumo. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, mahad dhammaanteed u sugnaatay. Aynugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan oo ina siiyey oo dowladnimadu kow ka tahay iyo amnigu. Maanta oo ah maalin Khamiisa, 5-tii bishii Oktoobar 2023, waxaanu fadhinaa xafiiskii wasaaradda howlaha guud ee maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Sool. Waxaanu maanta xaflad xil wareejina aanu sameyneynaa, aanu ku wareejinayno, anigoo ah guddoomiyihii degmada, xafiisyadii aanu gacanta ku haynay ilaa iyo maalintii sistamka Somaliland uu meesha ka baxay, degmada ka baxay, ee ay dadka deegaanku taladooda la soo wareegeen. Xafiisyadaasoo ka kooban intaanu maanta wareejinayno 8 xafiis oo aan ku wareejinayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta ee maamulka SSC Khaatumo, Master Digaale Cabdi Warsame. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa 8 xarumood oo uu leeyahay maamulka SSC Khaatumo. 8-daa xarumood oo kale ah xafiiska wasaaradda maaliyadda, xafiiska maxkamadaha heer degmo, heer gobol iyo rafcaanka iyo xeer ilaalinta, xafiiska wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo isku jiray, xafiiska nabad sugidda, xafiiska laanta socdaalka, xafiiska wasaaradda cadaaladda, xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha. Waa 8 xarumood. 8-daa xarumood badhna way qalabaysan yihiin sida kan aynu maanta fadhino, oo aan uga mahadnaqayo mahad Ilaahay ka sukow hal shiksi ama hal nin oo ilaalo ahaa oo keligii joogay oo difaacay. Kuwana xoogaa qalabaa ka maqmaqan oo waxaa ka qaatay dadkii gacanta ku hayay ee ama isuduwayaasha ahaa ama madax qaybeedada ay xarumaha gacanta ku hayeen. Waxaan kaloo mudane wasiir kuu caddaynayaa, markii dalkii maamulkeennii uu dhismay ee taladeennii aynu si wacan u hananay, qof walba waa soo xaydxaytay wasiir, qof waliba wuxuu odhanayaa halkaanaa haystay. Waxaan kuu caddaynayaa 8-daa xarumood cid aniga iyo askarigaa gacanta ku hayay noo dhexaysay ma jirin. War miyay jirta? Waxay isugu jireen kuwo bililiqaystay oo laabtoogyadii askartu laamiga kaga reebtay, isuduwayaala oo deegaankan u dhashay, iyo kuwo ilaa maalintii qori lagala hortaagnaa, iyo kuwo isaaqii raacay. Intaasay isugu jiraan. 8-daa xarumood qof ku sheegan kara anaa haystay oo ku qornaa ma jiro, marka laga tago nin shaqaale ah oo xaruntan aynu fadhinay howlaha guud qalabkii lagu samayn jiray liisanada iyo qalab noocaasa noo keenay. Hinta kale waxaa difaacay oo la wareegay askartii ilaalada ahayd. Cid kale oo meeshaas ku taxalluqday ma jirto. Waxay dadkaas u qaybsameen dad yagu bililqaystay iyo dad iskaga tagay oo dayacay iyo dad nimankii SNM raacay. Marka mudane wasiir, kusoo dhawow xafiisyada. Intii dhimana kalena waanu diyaarin doonaa. Wixii marka aanu anagu aanu haleelnay, aanu gacanta ku qabanay, wixii kale ee dee dayac ku dhacay na waynu wada joognaa, sida ay tahay baynuna sharciga waafajin doonaa. Marka mudane wasiir, waxaan kaa codsanaya adigoo raaliya inaad igala wareegto xafiisyadii 8-da xafiis furayaashooda. Xarun walbana waynu tegi doonaa wasiir, waynu isdhex taagi doonaa.
Maanta halkanaynu joognaa, sidaas maayarku noo sheegay, waa xaruntii ama xafiiskii howlaha guud. Marka kolley waxaan u malaynayaa waqti adag baynu soo maray oo dalkan ay dhibaato badan ay ka jirtay oo colaadeed oo saameyn badan yeelatay. Saameyntaasu haddii ay dhacdayna, maanta alxamdulilah guul baynu ka joognaa, guryaheennii oo nabada iyo baynu joognaa, maamul baynu dhisannay, dowladnimaynu haysanaa. Marka meesha aynu soconnay baynu cagta saareen. Maanta kala wareejinta hawsha halka taalla iyo xabsida aniga laygu wareejinayaa, Ka ahaan xogayihii howlaha guud, gaadiidka iyo dibudhiska, waxaa weeye waa mas-uuliyaddii aanu lahayn. Maayarku inta wareejinayna waxa weeye xilligii adkaa aynu ku jiray ee dhibtu halka ka dhacasay oo dadkii halka joogay ay laba qaybood noqdeen ama saddex qaybood ay noqdeenba. Nin muwaadina oo dalkii wuxuu hantidii uu gacanta ku hayay dhowray oo ilaaliyey, u ilaaliyey dadkiisa iyo dalkiisa, oo raggii ugu horreeyey uu hogaaminayey maayarkeena Cabdixakiin iyo intii kale la shaqaynaysay. Marka waxa weeye waqtigan oo kale, marka maanta kale baa dadka cid waliba jawaab jazaa'igeeda ay heshaa. Ninkii abaal mudanina maanta kale abaalka helaa, ninkii dee dembi gal dalkiisa ka galay maanta kale buu soo baxaa. Taariikhdana waxa qoraysa. Marka intii la shaqaysay waajibaadka u quntay oo raggiina halka fadhiya aad ka mid ahaydeenna waa u mahadnaqayaa. Waxaa weeye ninkii abwaanka wuxuu yidhi: jilaalkii duug lama noqdo iyo duqiyo waayeele, dadxunka iyo saboolkaa la fila dooga geedaha, haddii aad gobda ay rayd isma dhig dilay. Maanta ninkii dee saboolka sabool noqday ama wixii yaraaya hantida ahaa ee u hayay lumiyey ama maanta shisheeye raacay, taariikh madow buu galay. Ninkiisa gobonimada dee gartay oo awalba waa loo dhashaa baashe dariiqa haleelayna, waxa weeye maanta sharafteedii helayaa. Nin waliba wixii uu galay baana lagu abaalmarin doonaa haddii lahaydna. Ninkii dalkiisa waxyeello u geysteen waxa weeye taa unbu jasaa'igeeda helaya, ninkii wax wanaajinay taa unbu jasaa'igeeda helaya. Marka waxaan halkan maanta caddaynayaa, sidaas guddoomiyuhu inoo sheegay, inaan kala wareegay oo xafiiskan aynu hadda ku dhex fadhino oo howlaha guud uu ka mid yahay, kii garsoorku uu ku xigo, kii wasaaradda maaliyadda iyo cashuuraha berigi uu ku xigo, kii nabad sugidda uu ku xigo, kii laanta socdaalka uu ku xigo, cadaaladii iyo xanaanada xoolaha oo toddobada wasaaradood. Guddoomiye, waa kaa guddoonay insha Allahu tacaala, waana ku mahadsan tahay. Dalkan iyo dadkana waxay la tahay wixii aad u qabatay dadka reer Laascaanood ama SSC Khaatumo way garanayaan abaalkeedana. Waxa weeye Ilaahayna waa ka abaalmarinaya, iyaguna waxa weeye waa ku hayaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii Ilahay idmo, waxayna dhici doontaa insha Allah sideedna waajibku yahay oo nalaga sugayo xogayaashii kale aan xafiisyadoodii nin walba ku wareejino, annana inaanu howlgeli doono, wareejin doono waqtiga ay habboonaato. Wabilaahi tawfiiq.
Oo ay raaceen nimankii meesha aynugula aan isku laynay, aynu ku dagaalanay, deegaankeena ka saarnay ay raaceen. Waxaa u hadhay ciidankiibaa u hadhay oo difaacay oo xafiday oo gacanta ku hayay. Annaguna waan ku ilaalaynay muddadii 9-ka bilood ahayd. Marka anigoo tix raacaya xil wareejintii saaka aan kugu wareejinay xarumaha dowladda oo ahayd ballantan inaynu soo marno xarumaha tii koowaad wanagaa, mudane wasiir, saasaad igala wareegeysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa weeye waa mahadsantihiin guddoomiyaha iyo raggii kale la shaqaynayay hawshtan iyana qaybta ka ahayd taa waa u mahadnaqayaa. Maanta waxaan malanaya waa tallaabadii koowaad. Halgankana waxaa bays u ahaa oo bilaabay dhallinyaradii jabaahiirta ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta maradii buluugga ahayd ee calankii buluugga ahaa ee huwanaayeen ay ku dagaalamayeen ee qoladii Soomaalidiidku ee aada u nabcaysatay inay ku xardhan yihiin gidaarada iyo xabsiyada loo wareegay saaka. Waxaa weeye waa abaalgudkii koowaad ba xira tahay oo ay iyaguna ku farxi doonaan insha Allahu tacaala in wixii ay doonayeen maanta xafiisyadoodii lagu furayo, calanka meel walba ka muuqdo. Marka taa laftigeeda waa farxada. Marka hawshaad qabateen iyo sidaad u qurxiseen iyo wanaagaad toosinta waa idinka mahadnaqayaa. Xafiiskana waa idinkala wareega insha Allahu tacaala iyo kuwa kale insha Allah aynu tegi doonaa intaba. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa xaruntii maxkamadda gobolka. Halkan waa hoolkii dacwadaha. Waad aragtaan aad kombuyuutaradii iyo qalabkii initaradii aan mid ka maqnayn.
Maasha Allah.
Marka kusoo dhow wasiir, waxaynu u gudbi doonaa xarumihii kale.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wanaag baa ka dhacay.
Wax allaala wixii astaan ay lahaayeen.
Calaamada hore iyagu ay lahaayeen meeshii.
Ishaalada dadka lagu xidhi jiray xafiiskii guddoomiyuhu ka dambeeya. Marka waka.
Maasha Allah.